Jaamacadda Golis waa ka muuqanaysay kuliyaddeeda shareecadu, si weyn baanay barnaamijka dhexdiisa uga muuqanaysay. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaya ardayga ugu sarreeya inaannu siinayno waxbarasho bilaasha, jaamacaddu inay siin doonto, jaamacaddana si bilaasha uu ku dhigan doono. Taana nasiib baanu u yeelanaynaa. Saaxiibkay Sheekh Maxamed isagoo arday buu siiyey, laakiin annagu ardayga koowaad ee kaalinta koowaad galay ayaanu siinaynaa minxa ama waxa weeye waxbarasho bilaasha. Ardayda kalena gacmo furan ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa farxad weyn ii ah oo waxa weeye jaamacadda Golis kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamigana farxad weyn u ah brogaraamka ugu weyn ee uu maxadku maanta soo bandhigay, aqoontii iyo tacliintii iyo dadaalkii ardayda uu geliyey, hablihii waxa weeye ugu sarreeyey, saddexdii hablood, saddexda habloodba inay ka mid yihiin ardayda dhigata kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah. Waa Leyla iyo Asma iyo Naciima. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Golis kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamigana farxad weyn ayay u tahay. Inamada laftooda waa ka dhex muuqanayeen. Lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxa aan salaamayaa marti sharafta kala duwan, maamulka maxadka, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee xafladdan iyo madashan quruxda badan ee bilan ka soo qayb galay. Qof kasta magiciisa iyo taytalkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu xaflad qurux badan oo bilan oo nooceeda oo kale waxa weeye uu inagu yar yahay inuu inoo suuro geliyey, arday tiro ahaan fara badan oo 76 arday gaadhaya lagu maamuusayo Allaha inoo suuro geliyey ayaan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka machadka Almacaarif, asheekh adoctor Moxamed ibnu shaykhina alwaalid Cabdilkariim Xasan Xoosh, isagana waan u mahadnaqayaa, jazaahu Allahu khayra. Tacabkii iyo dadaalkii maxadka uu geliyey midhihiisii ayaa maanta inoo muuqanaya oo aynu goosanaynaa. Isagana waxaynu uga markhaati kacaynaa inuu arrin weyn ku soo kordhiyey guud ahaan gobolka Togdheer. Waxaynu leenahay jazaahu Allahu khayra. Waxaan mahadnaqa ka madhnayn macallimiintii iyo howlwadeennadii kala duwanaa ee maxadku u lahaa ee isgarab taagay, isbarbar taagay sheekha ee kala shaqeeyey sidii loo soo saari lahaa jiil iyo arday luqada carbeed ku wanaagsan, cilmigii iyo aqoontii ay ka barteenna inoo soo bandhigay, indhaheenna iyo dhagaheennuba ay ka markhaati kaceen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan bogaadinaya oo mahadnaq iyo duco iyo bogaadinba waxa weeye aan u soo jeedinaya ardayda kala duwan ee inamo iyo hablaba leh ee ka qalin jabiyey ama dhammeeyey barnaamijka ugu weyn ee maxadku uu maanta soo bandhigaayo ee dibloomka, dibloom fi luga alcarabiya. Ardaydaana waan u ducaynayaa, waanan ku bogaadinayaa dadaalkaa dheer ee uu dictoorku inoo tilmaamay, 360 saacadood u soo sabray inay bartaan waxa weeye fahmaanna luqadii carbeed. Iyagana waan u mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaanan kula dardaarmaya oo aan kula talinaya inay aqoonta iyo cilmigaa ay qaateen inay sii wadaan oo ay halkaa ka kordhiyaan. Intaa haddii aan ka gudbo, jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah, barnaamijka ugu weynee maxadku uu soo bandhigaayo ee ardayda dhammaysay, dhowr barnaamij oo kala duwan buu maxadku soo bandhigay oo mid waliba ay ka muuqanaysa dadaalka iyo tacabka la geliyey. Se barnaamijka ugu weyni waa barnaamijka dibloom ardayda ka baxaysa ama ka qalin jabinaysa dibloomka luqada carbeed dufcaddii koowaad. Ardaydii halkan ka jeediyey kelimaadka iyo cilmigii ay barteen soo jeediyey, dhammaan inama iyo hablaba, jaamacadda Golisi waa ka muuqanaysay kuliyaddeeda shareecadu, si weyn baanay barnaamijka dhexdiisa uga muuqanaysay. Waxaa farxad weyn ii ah oo waxa weeye jaamacadda Golis kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamigana farxad weyn u ah brogaraamka ugu weyn ee uu maxadku maanta soo bandhigay, aqoontii iyo tacliintii iyo dadaalkii ardayda uu geliyey, hablihii waxa weeye ugu sarreeyey, saddexdii hablood, saddexda habloodba inay ka mid yihiin ardayda dhigata kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah. Waa Leyla.
Iyo Asma iyo Naciima. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamigana farxad weyn ayay u tahay. Inamada laftooda waa ka dhex muuqanayeen oo inamadii waxa weeye barnaamijka kaalmaha galay way ku jireen, laakiin waxaa xusid gaara mudan saddexda habloodba inay ka mid yihiin ardayda Jaamacadda Golis, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga. Si gaara ayaan ugu mahadnaqaya ardayda, uguna hambalyeynaya, anigoo ka guud ahaan ardayda u hambalyeynaya una mahadnaqaya. Brograamkanu halkan la imanaynaa wuxuu yahay inaanu soo dhoweyno ka guud ahaan ardayda dhigata Macadka Macaarif, haddii ay yihiin ardayda daraasaadka islaamiga dhigta iyo haddii ay yihiin ardayda waxa weeye ka baxaysa maanta ama dhammaysatay barnaamijka dibloomka luqada carabiga. Waanu soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinkala qayb qaadanaynaa sidii aqoon ahaan iyo tacliin ahaanba heer halkaa ka sarreeya aad gaadhi lahaydeen. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaya ardayga ugu sarreeya inaanu siinayno waxbarasho bilaasha, jaamacaddu inay siin doonto, jaamacaddana si bilaasha uu ku dhigan doono. Taana nasiib baanu u yeelanaynaa. Saaxiibkay Sheekh Maxamed isagoo arday buu siiyey, laakiin annagu ardayga koowaad ee kaalinta koowaad galay ayaanu siinaynaa minxa ama waxa weeye waxbarasho bilaasha. Ardayda kalena gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Barnaamijyo iyo brogaraamyo qurux badan ayaanu u haynaa oo aanu u diyaarinay jaamacadda inoogu diyaarsan. Waanu idin soo dhoweynaynaa dhammaantiinna, waanu idiin mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay shakara allahu sacyakum wajazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fii cilmikum wacamalikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.